Waxaa ku sameeyey Sheekh Shariif Xasan ayaa lagu eedeyn karaa, waayo Shariif Xasan mucaarad buu ahaa.
Shariif Xasan Miyaa hadda marka madaxweynaha Koonfur Galbeed ah? Maxaa Shariif Xasan laga rabaa?
Fiir Aadanow, meel waxa isla dhigno, mucaaradka Mustaqbal la yidhaahdo madaxweynaha qaabilay, mucaaradka la gatay oo vilada lasoo geliyay asagoo muxaafid ahayn oo muxaafid lasoo dhinac dhigay waa Shariif Xasan. Xilligan oo kale meeshan waxaa runta haddaa rabta, Aadanow, fadhiga Shariif Xasanaa laga rabo, waa booska mucaaradka weye. Lafta Gareen meeshan waxba uguma jiro. Deni iyo Axmed ninka la fadhiisan lahaa waa Shariif Xasan, waa Fargeeti ayaga weye. Laakiin annagu muxaafidiin baana, dawladdiaana meteshaa. Ninka muxaafid hadduu yahayna hadda dawladdiisuu ka dambaynaya. Libeen lama rag misle dhooraa la eri. Muxaafidna waan ahay, mucaaradna waan ahay, ma dhacayso dadka. Laakiin mucaaradnimada sheegaayo oo jikada Hawiyaha ku jiro oo maanta Mustaqbal wax kala goosanayso oo mucaaradnimadii wax lagu kala goosanaya oo Danay keligiis Axmed ay dirsadeen, kuwaas weeyaan Digil iyo Miriflaha mucaaradka ka maqan. Kuwaa la hadal, annaga ma aha. Muxaafidiintu waa muxaafidiin.
Waay, muxaafid iyo mucaarad ma jira. Hawiyi Daarooda meesha fadhiya, adiga Digil Miriflaad tahay, maxaad uga maqan tahay?
Maya, hadda aniga saa layma sheegin. Aniga waxaa lay sheegay niman mucaarad ah oo la yidhaahdo Mustaqbal.
Deni sug marka haddaan laguu sheegin Deni Deni inuu Daarood yahay sheegid maa rabtaa? Xasan Sheekh inuu Hawiye yahay sheegid maa rabtaa kale in laguu sheego hadda kadib?
Waxay hadda magac kale ii sheegteen. Aniga waxay ii sheegteen Mustaqbal. Daarood ma maqlin ba aniga. Waxaa maqlay
Maya, aniga waxaan ku dhahay lafdiyan inay Hawiye Daarood ay yihiin Xasan iyo Deni sheegid maa rabtaa, adoo hadda nin shiiq oo mutaxallil ah?
Sheegid uma baahna, laakiin annagu iyo Hawiye hadda gaashaanbuuraan nahay. Dawladda hadda Koonfur Galbeed ka dhisan mucaarad ma aha, waa muxaafad weeye. Laakiin mucaaradka meesha ka maqan waxaa la rabay Shariif Xasan inuu yidhaahdo: "Kaali idinka, annaga aaway? Hawiye yaa Hawiye waa aragnay, adaa metela ama dawladdii. Mucaaradkana waa aragnay, Daarood waxaa metelaa Daney iyo Axmed. Raxaweyn mucaaradka yaa metela meesha?" Marka hadalka jiro ama naga jiraa waxay tahay, Lafta Gareen garanay waa muxaafidoo Xasan baaba metelee, aw mucaaradow aw Raxaweenow aw Shariifow aw Shaaribadheerow, adiga aba booskaagii mucaaradnimo taa wey.
Waay.
Dhabta ta wey.
Waay, laakiin Haddaan u noqono, macnihii waa laba afle.
Dhabta halkaas.
Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, laba dowlad goboleedna way matalayaan golaha wadatashiga qaran marka loo fiiriyo. Sidoo kalena macnihii Daaroodna way matalayaan. Adiga laakiin dowlad goboleedkiina waa ka maqan tahay. Fiiri, saddexay matalayaan: mucaaradnimo way matalayaan, Daaroodnimo way matalayaan, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaarad ah, dowlad goboleedna way matalayaan. Okay, adiga marka dowlad goboleednimadaada aawey? Digil iyo Miriflenimadaada aawey? Mucaaradnimadaadana aawey? Hadda waxaa ku dhegan tahay keliya mucaaradkii ee Digil iyo Mirifle ee Lafta Garan ka soo horjeeday may meesha tagaanaa dhahday. Okay, that way wejigaasi waa wejiga mucaaradka, laakiin wejiga dowlad goboleednimo iyo wejiga Digil iyo Miriflenimo Lafta Gareen iyo adeerkiisaa looga fadhiyey, aawey?
Taas way imaanaysaa, Aadanow, next shirka xiga weeyaan. Shirka xiga Lafta Gareen keliyaaba loola hadlayaaba Hawiye jaa.
Laakiin Lafta Gareen haddaaba la yidhi mandate ma haysto. Macnihi hadduu mandate haysto wuu imaan lahayaa la yidhi. Waa macnihi waa in deegaankaasi doorasho ay ka dhacdaa, inuu isaga soo baxay in kalena maba la ogaba. Waa kan maantay loo talinaaye.
Feri, in la yidhaahdo Axmed Madoobe tuug ah oo isku shubay oo been isku doortayna maandheedu heestaa la yidhaahdo, Lafta Gareen oo dhaahir oo nadiif oo dowladnimada caawiyeyna la yidhaahdo waa tuugo, hala bedelo. Taas Hawiye qabiilka la yidhaahda ceeb ku tahay, dalna ma xukumi karo.
Waay, laakiin
Dayuusna wey dayuusna.
Laakiin Hawiye ceeb ma qoro. Hadduu ceeb qoraayo isbaaro ma dhigteen.
Ceebay ku tahay, ceebay ku tahay, Mana yeeli doonaa.
Adi waa og tahay inuu kugu soo duulay. Marka ceeb waxaasi ceeb siyaasad maahan, siyaasaddu wax kala baxnaa.
Maya Aadanow, duulimaadda way jirtaa, haddana hase yeeshee siyaasadda waxay tahay, waad og tahay siyaasaddu waa waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa silent killing baa la yidhahdaa. Siyaasaddu ayadoo aamusanay ku dilaysaa. Marka silent killing aan ku jirnaa, waxaan aa sheegaysa dhan waa u jeednaa, annagu waa u jeednaa, laakiin silent killing.
Adiga hadda waxaa leedahay taliyaha Etoobiya ayaa la amri doonaa. Annagaaba amrayna Muqdisho. Itoobiyana anagayna caawinaysaa. Heshiis waxaa jira Shaargaduud Etoobiya isla galay, gaar ahaan dowladdii Tigreegay ahayd, laakiin something mucaarad mucaarad weeye. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed hataa mucaarad ma ogola in dowladdiis lagu noqdo. Meeshan waxaa lagu heshiiyey mar walba Baydhabo in Hawiye laga ilaaliyo. Haddii dowladnimada isku marmaro, Hawiye iyo Daarood ay isbahaysadaan, ay yidhaahdaan Raxweyn aan laqno, hadda dowlado badan annagana taxaalufaan leenahay. Marka taxaalufkeeni wuxuu ka mid yahay maalintii la yidhaahdo idinka khiyaarba ma lihidiin, dowladnimadana annagaa idin hogaaminayna, anaga maalintaasaa la arki doonaa waxaan nahay.
Waay.
Laakiin
Laakiin Sheekh Qaasim, waxaa dhahday macnihii maalintii macnihii khiyaar ma liidiinna la dhaho. Haddee haddaba macnihii maba joogtaan ee khiyaar ma liidiin hadda soo laydinma dhihin. Action speaks louder than words. Midda kale, macnihii Hawiye Baydhabaha laga ilaaliyaa dhahday. Haddaba macnihii madaxtooyada yaa maamulaaya? Sow Mareexaan iyo Hawiye ma maamulayaan? Markaan Ilaahay ka cabsano.
Nin hadalkaas waa ma maqlaa, meelahanaan kuma maqlaa. Aniga waxaan ogahay madaxtooyada niman xariina maamula iyo weliba gaar ahaan Digil iyo Miriflaa maamula.
Laakiin sug, marka meel fiicanaa taabatay. Kulanajiis inuu macawiista hadda ay ugu xiran tahay madaxtooyada, ma og tahay uu maamulaayo Barahiiraale inuu Sug, raalli noqo, sug.
Ha, magangeli siyaasadeed u joogaa. Xamar waa
Ma iga dhegaysatid? Cabdullaahi Cali Watiin, ninka Awyare ee Hariin, inuu masawir yahay oo macnihii guddoomiyaha degmada Baydhabo lagu sawiro keli ah, laakiin mashaariicda, ma arkaysa, macnihii jidad dhisidda kulli nin Mareexaan ah isagoonan macnihii tig aan siinin, ma arkaysa, inaan waxba laga fulin Baydhabo. Taa ma og tahay oo qarashka oo dhan isaga gacanta loogu shubo? Taa ma ka waraysaa? Cabdiwahaab in la yidhahdaan u malaynaa. Cabdiwahaab.
Horta
Oo bidaarle. Okay, inta sug, raalli noqo. Inta kaaman Baydhabo ka furan, 1 milyan oo qofood ku dhowaad dadkii beeraha falaayay meesha lagu ururiyey, ma ka war haysaa kaararka percentageka laga goosanayo haddii ninkaasi Mareexaan tig aan soo siinin, Cabdiwahaab bidaarta leh haddaanu tig soo siinin, in Baydhabo hal kaar hal sinti aan lagu shubin, percentagekan isaga uu qaato? Starlin Caruush, Cabdinaasir Caruush ninka la leeyahy oo hadda, ma arkaysa, macnihii cayrka isugu geeyey Baydhabo saraakiisha isbaaristayaasha ahaa oo wasiirka maaraynta iyo gargaarka, Ilaahay baa masiibo maareeye, ma ka war haysaa in, ma arkaysa, macnihii mashruuc isaga macnihii aanu ogolaanin Baydhabo aan laga fulinin hadda? Ma og tahay?
Horta ninkaas sheegaysa horta aadu u dadaalay. Ninkaa bidaarta le Cabdiwahaab dadaal dheeraad buu geliyey maamulkaas, ama Mareexaan ha noqdo ama Daarood ha noqdo. Colaadna naguma hayo. Saxiixiisana hadda kursi way ku leeyihiin, sida Geda annaga iyo meelaha iyo waxyaabo waxaa jira naga dhexeeya. Sidaan ogaa hal qof ama maamulkan Baydhabo inay wax ku leeyihiin waan maqlayay, ama xoog ha ku imaado ama selection ama election. Laakiin hase yeeshe, Aadanow, sidoodaba magangele siyaasadeeday u joogaan.
Magangeliye maxay tahay? Waaba maamulayaane. Adi magangeliye yaa diidan? Annaga hadda Yurub magangeliyaan hadda ku joognaa, laakiin ma maamulno waddamada aan joogno.
Xilligoodan ka faa'iidaysan,
Baydhabo madaxtooyada amarkeeda iyo maamulkeeda waxaa iska leh qalinka Mareexaana iska leh, xabaddana waxaa iska leh Habar Gidir baa iska leh hadda la joogo.
Maya hadda
Taliya Shubaana waxaasi ka shaqeeyey. Digil iyo Miriflaha kale waxba kamaan in laysxantamaan waa soomannahay. Digil iyo Mirifle qof koob shaha ka cabaaya waxaa ka jira laf ka tirsan Hadame, shakhsiyaad ah, weliba qoys ah oo la yidhaahdo Gaaljeel. Gaaljeel bannaankaa la dhigay nafsadiisii. Abtiroone, Abtiroone bannaanka la dhigay. Reer Aw Ibdow hal qoys waaye, sida famil Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Aadan Sorosoor oo 50,000 oo qaata besaa nool. Sheekh Qaasim, warka dhagaaga fur. Kow, hariinka lagu sheegayana masaakiin isnacday waay. Baydhabo, ma arkayse, maamulka madaxtooyada Idamoole xataa ma noola, waa la nabayaa. Waxaa nool Awkaayey famil ay dhahaan, Taliye Shub, Lafta Gareen iyo macnihii gabdhihiisii iyo wiilashaasi. Intaasi reer Aw Ibdow oo Hadama ka tirsan, hal qoys ah, iyo Shirmooge xataa macnihi masaakiin waay, Aadan Madooba jufadiisi iyo Awkaayey oo.
Hariin ka tirsan hal qoysa marka laga yimaado, qof kaloo koob shaah ka caba ma jiro, ma jiro. Mareexaana macnihii maamulka haaya, Habar Gidiraana kusoo biidhay, iyaduna hadda xabadda maamulka haysa. Sheekh Qaasim, waa soomanahay, xaqiiqada marka u hadalna waa sidaasi. Marka adiga marka aad leedahay masiirkeena Hawiyi Daarood mustaqbalka dhufaysaan ugu jirnaa, haddaba xor ma tiide, see rabtaa? Maxaad macnihii aad u difaacaysaa? Ma arkaysa macnihii yani raxweynta la haysto?
Horta Aadanow, Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina laa yastawi dhe laa yastawii man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacda Allahu alxusnaa." Oo macnaheeda yahay, reer Ebdow hadday usoo dhinteen madaxtooyadan, sideedaba Islaamku wuxuu qabaa qofka ku dhintay dagaalka ama dadkiisa ku dhinteen talada inay ayaga ay hayaan. Sida horeyba u dhacday, Abijahl laba wiilal yar yaraa dilay, faraskiisa iyo adduunyadiisa ayagaa la siiyey, nebiga uu ku wareejiyey. Ko dagaalkii Nebi Daawuud, Nebi Daawuud Jaaluut asaa dilay. Wa qatala Daawuuda Jaaluuta wa aataynaahu lxikma. Boqortooyada uu helay Nebi Daawuud wuxuu ku helay boqorkaas asiga dilay. Horta nimanka reer aw Ebdow i reer aw Eedow i reer aw Caliyow inay keliya meel xukumaan iskama imaan. Waa niman xoolahood iyo hubkood iyo naftood u gooyi wey. Xariinka waa siman yahay, laakiin xariinka xariin baa bahasha dhabka ahayd Shaargaduud oo kale suu u dagaalamay iyo reerkiisa. Hadda firi, Mukhtaar Robow wuxuu dhahaa wiilkaygaa ku dhintuu dhahaya. Hadda fiiri, daraad waxaa jagadan lagu siiyey.
Laakiin shaati guduudka hadda aa sheegaysid oo soo halgamay, isaga xataa macnihii banaanka la dhigay jufadiisii. Ma ku deeqay warkaas?
Aniga ma Shaargaduud jufadiis.
Jufadiisa hoose banaanka la dhigay, yes, anaa hadda ku dhahayo. Reer aw hafa waa lahaa, awkaayeyaa yimaaday oo Dolow ka soo galay.
Ha, marka
Waxbay kaynayaan, Raxaweyn oo dhan ay kaynayaan.
Reer awkaaye waa maqli jiray, reer awkaayeya wala wax kaaysa waa calaa itixaal. Aadanow, horta waxay ahayd, maxaan dhahay, lam yakun ha akri ma ahayd watinga kiin fadheeday. Horta waa laysku fadhiyaa. Annaga waxaan ognahay, waxaan ognahay niman Mustaqbal la yidhaahdo oo Daarood yidhi Mustaqbal anaa hogaaminaya, hataa Shariif, Sheekh Shariif lagu aamini waayey.
Sheekh Qaasim, laakiin ha ka boodin dadka aayadaa soo qaadatay. Aniga waxaan ku dhihi rabay Qur-aanka inaan macnihii baksado ma rabo, macnihii dadkii Jab Abijaali la dagaalamay marka awkaaye iyo Abdow macnihii ma asxaabadii nebigay noqdeen aan ku dhihi rabay, laakiin waa ka booday taasi. Ha yeeshee markaa dhahday dadkii soo halgamay xaqay u yeelanaya inay xukumaan, shaati guduudaa soo shaati guduudkiyaa banaanka la dhigay iyo reerkiisi.
Hadda Shaargaduud, horta haddii ereyga aan dabagalno, Shaargaduud waaba lagu dheganaa. Laysaan waxay banaanka u dhigtay uu la dagaalamaysa niyow, adigu hubna ma bixinin, waxba ma haysa, darajaad wadataa layidhi, corneel keliyaad eed maahane, qoriga aad wadatay rasaasta anigaa
Adi Laysaan maxaa noogu aadisay hadda?
Laysaan waxaa u aadayaa Shaargaduudka naftirkiisa reerkiisa hub iyo lacagba ma gelinba. Haddii la banaanka awkaahey oo imaado, waxaa laga yidhaha reer awkaayeyga inay rasaasta Shaargaduud ku dagaalamaan ayaga bixinayeen, wiilasha asiga ku dagaalamaya xariin ahaan ayaga ahaayeen, laakiin Shaargaduud reerkiisa dhabta ah meesha inaysan ku dagaalamin laga yaabaa. Wax baa naga qarsoon anigu ilan wixii taxliilinayna.
Sheekh Qaasim, hariinka dagaalamay RRA la dagaalamay, hariin oo dhanaa dagaalamay, Raxweyn oo dhanaa dagaalantay. Macnihii in la kala xigsado maan guusha macnihii Digil Mirifle RRA, laakiin haddii hariin aan u noqono, hariinka xooggiisa dagaalamo oo macnihii xabadda ilaa hadda ciidanka u badan Waraasilo waay, iyagana meesha way ka maqan yihiin. Haye.
Hoongna oo hoong aniga waraasiyo hoong ya dheegi jir i dulfura dadka dagaalka magacooda ku qoran.
Ade ha, macnihii adiga waxaa sheegtay, ma ogtahay, dadkii dagaalamay.
Awkaayey ma dagaalamin, awkaayeyna waxay
Dulfuru ah,
Awkaayey waaba laga badan yahayba, dimoolada kalaa ka badan. Awkaayey waxaa ka badan, ma arkaysa, macnihii qolo, yacni dadkii dagaalamay ee dhulka usoo huray dhiigooda meesha maba haystaan. Sheekh Qaasim, markaan runta u hadalno, shaati guduud u ah, shaati guduud reer afaw bannaankaasaa la dhigay. Mahadkan Mahad Uusayaa la dhihi jiray markuu shaati guduud joogo, wuxuu dhihi jiray macnihii Mahad, macnihii Mahad Uusay nin dhib badan uu dhihi jiray. Aniga nafsadaydii macnihii jamaacada anoo askari ah waa kula kulmay maray ciidan gadoodeen, yani waxba ma ahayn markaasi, nin macnihii burka iyo bakacda xadxaduu ahaa. Marka yacni dadkii soo halgamay, Maadyare Ebdi Muumin ma taqaanaa, oo u dhashay Waraasile Jaanole, dadka ma arkaysaa yaa uu ku dhaaran jiray waay, oo macnihii fujiyey, ma arkay Salbalaar meel wax ka saaray.
Jeenoolaha,
Marka raggii oo dhan dhulkaaba lala tumay.
Aadanow, sideeda waxaa la yidhahdaa guusha qofaa keena 100 baa sheegata. Horta taa waa iska dhaqan weeyaan. Guusha qof hadduu keeno 100 sheegatana layskuma eebeeyaba. Dadkii RRA oo neef baktiya usoo cunay oo maaragtay dhan bannaankay joogaan, hataa wasiir way heli waayeen. Waad ogtahay, hataa mishaar looma qorin. Weli waxyaabaha aada uga liidana, aniga waxaan ku ololeynayay doorashadeyda haddii lay doortaa in xildhibaan layga dhigo RRA hal maalin le ninkii muufo usoo dubay inaan mishaar madaxtooyada Baydhabo aan uga qoraayo haddii lay doorto. Waayo dhibaatadan haysaba waxa weeyaan ninkii soo halgamay hadduu dhulka joogo, ninkii soo halgamay hadduu dhulka jiifo, dalka nin uu dhimanayo male. Waxaa la rabay si ayagaba hadda Hawiyaha iyo Daaroodka ay sameeyaan layskaga taxo derajada in lagu taxay ahayd. Nin kasta ninkii soo halgamaybo nin lug ka go-anaad arkaysaa uu leeyahay wax cuna ma haysto, RRnaan ahaa. Taa wey horta dhibaatada ugu weyn.
Waay.
Wixii dagaalamayba.
Adiga haddii madaxweyne aad noqotid nafsadaada arma Hawiye naga iibsataa?
Haddii lay sixro ma ogi, sixirka waa shaqeeya, laakiin hadda Hawiye anigoo hadda aan muxaafid ahay oo Xasan aaminsanahay oo inuu madaxweyne yahay, haddana aniga maalinna kama maxay kama haro, oo waan ogahay nimankan inay dhibaato noola doonayaan, waa oga. Laakiin si kastaba, Aadanow, aniga dhibaatadan haysataa waxay tahay
Markaa ku fadhidid oo macnihi boorso lacaga dollara la keeno.
Boorso horta lacagta dabay bedeshaa maqlay, anigu lacag ma arkin, laakiin bahasha waxaa la yidhi indha saracaad oo kale waa. Hadda danay markii hotel
Marka adi waa laga yaabaa sooman xogoo inay ku bedesho.
Hadda danay waxaa la yidhi laba boorsalee lagu salaamay bes. Waxaa la yidhi midna jikadan kuu dhigna, midna sariirta. Tan sariirta asigaa xisaabsaday, tan jikadan wuxuu yidhi wasiirka maaliyadda saxiix tiraday tahay. Tan sariirtuu qaatay, madaxtooyada gadigadi iskugu riday, dadkiisa taa waa yaabayay kow dheh. Marka bahashaas hadday ibedeshane yaa layla yaabir boor.
Adaa yidhi ma ano macnihi waxaa i qarqisay muufadii maxay ahayd marka?
Taraqani khubza Macaawiya Xasan.
Marka hadhowdii haddii macnihii adoo sidaan haliyey u ah boorsa
Xasan waxaa Lafta
Gareen qarsaan u noqdaa.
Gabar ruuxaan kusoo degaysa Khaliiful Qaadiriinna lay keeno oo laba boorsa lacag dhinacyada isoo jiida, halay soo jiido, madaxtooyada halayga jiido, sax maaye, madax jiida, nin kala keensaday halay
Armaa iska soo dirtaa Raxweyn la heshiin maayo aniga.
Gabar Habar Gidir oo ruuxaana kusoo degaysa haddii laysiiyo haddii
Ruuxaan Sheekh Cabdiqaadir, weliba ruuxaan Sheekh Cabdiqaadir.
Yaa ilaahay yaqaji weeye Sheekh Cabdiqaadir ruuxaantu bil fiiri, ragga ruuxaanba kuma dhacdo, bilcaanta keliya ruuxaanta Cabdulqaadir ku dhacdo. Ma Sheekh Cabdulqaadir bilcaan ruuxaan muu watay? Maxay tahay waxaas?
Laakiin weliba hadda Hadda Taliye Shub way u timaadaa, waxay dhahdaa ruuxaantii ma arkaysa lacagay soo dalbatay, 10,000 keen, ma arkaysa walaalkay 20,000, saasay lacag macnihi hal saac gudahood 30, 40,000 ka qaad, bixi u tuuru leey.
See wax u yirahdeen?
Adiga marka dhowdii haddii gabar ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabtaa, soo lagama yaabo in ma arkaysa macnihii gobolkan bixi, degmada bixi?
Hataa anig waaba dardaarma, ijiidaan ku yidhi halay jiid, halay qabto, guri halaygu xiro, waa sixirana, laakiin yaa lay fiirsana, haddii kale meel xunaa idin geyna.
Sheekhaasi markaa fiiriyey Lafta Gareen ay qarsan noqon doonta meeshaa tagto, nimankii Salaam Banka malaayiin hadday kuusoo bandhigaan, Gabar Ruuxaan Sheekh Cabduqaadir qabtana ay ku siiyaan oona gadan doontaa.
Weliba Kaaga daran moogtahay, ruuxaan, gabar ruuxaan qabta markii lagugu daro dhibkay leedahay. Waxay ku leedahay saaka ma safari kartid, waa lasoo socdaa. Maxay ahayd sida yeel haddii ma aragtay qof oo qaraabada qofkan gabadhan la dhashay haddaadan wax ka dhigin, madaxweyne ku-xigeen ka dhigin, waa burburaysaan. Ruuxaan taasay sheegtay. Dhibka dhanba ruuxaantaa keenaysa, soo ma ogid? Marka halay qabta, halay jiido intaan madaxweyne ku-xigeen Hawiye idin keenin, halay jiido.
Waay, marka adiga Adiga hadda marka waxaad isleedahay culayska wuxuu nooga yimaaday macnihii adeerkeena gabar Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta la siimiya.
inay jiidaan. Taas waayaba ku idhi odayga hala gaaro, ha laga jiido, because ruuxaanta ninku uu hogaansamaya, soo ma ogid? Ruuxaanta lagu sheegayo waa shaydaan, wax ka jira male, diin ma ah. Marka shaydaanku wuxuu ku leeyahay waan ku hadlayaa, laakiin waxayga yeel, hadalkayga yeel. Hadduu ku yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen Hawiye haddaadan samaynin, raxweyn dambe la arki maayo, beentiisa waay, waa
Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Qaasim, laakiin inta macnihii qur-aankii Baydhabo laga waayey oo Taliye Shub lagu soo qur-aan saaray Dhuusamareeb ka waran?
Yaa Ilaahay yaqaan, haye, oo dudumooyinka baa la geey. Horta weligaa Gaalkacyo ma tagta adiga dhulkaas? Dhuusamareeb?
Ha, waa tegey.
Jinka Waaba degan yahayba dudumada, dudumo oo guryo oo kala dhudhuuban, meel kas lug meelaad dhigaysa male.
Meeshaa lagu soo qur-aan saaray.
Waaba naxay.
Meeshaa lagu soo qur-aan saaray.
Dhul jiniya u malay.
Meeshaa lagu soo qur-aan saaray. Qur-aan Baydhabo ma laga waayey?
Qur'aan lama soo saarina, jinka magaalo jiniyuu tagay, meesha jin waaba degan yahay.
Laakiin intaan Dhuusamareeb la geynin, madaxtooyada Baydhabo waxay dhahday, ma arkaysa macnihii busto qoyan oo ma arkaysa macnihii biyo lagu qooyey ayaa dusha lagaa saaraya adoo fadhiya kursi. Markaas kadibna waxaa weeye idin ma taqaanaa fooxa la shido ayaa macnihii lagugu uuminaya ay dhahday. Annaga marka life aan sheegnay, wuu ka baaqsaday malaha. Marka neef ma arkaysa macnihii nool dhiiggiisana waa inaad dhuuqdaaya layidhi, sidii ma arkaysa macnihii horarka oo kale. Marka adigu ma arkaysa islaanta Lafta Gareen uu qabo ayay isku dhaceen. Isla markii madaxtooyada inay ka talisay damacday Maama Naciimo oo hadda lasoo guursaday. Maama yey dhahday, ee haddii hadda leeba timaaday see camal hanagu maamulin. Marka qur-aanka Dhuusamareebaa loo raray, marka Taliyashu meeshaa la geeyey, qur-aanka meeshaa lagu soo saaray.
Gabadha masiirkeedaabna badbaadiyay, gabadhiyaa maseertay miya?
Gabadhii odayga uu dhalayaa waxay dhahday madaxtooyada waa nagala wareegtay bay, adi hadda lagu soo guursaday eedo waa sidee?
Hadda Lafta Gareen horta midaan kuu sheegaya, sida Aamina Eelay loo soo eriyey, horta lafta ninka la yidhaha Taliishub waa lasoo erinaya, meel ku qor ereyga. Marka erintaas ma aha isdagaal, ma aha siyaasadeed waay, erin siyaasadeedaa dhici doonto. Aniga waxaa aaminsanahay Lafta Gareen Taliishubna waa u beenguurayaa. Aamina Eelay siduu ugu beenguuray, ninkan dhiig xariinaha ku jira, raxweyn dhab ah waaye, waxaana waa dardaraya ninkan.
Waay.
Ruuxaanti Cabdulqaadir aa sheegaysaa.
Laakiin ninka meesha Mulkiilaha waa la Taliye Shub waay, isagaa amarkiis shaqeeya.
Sheekh Burjaan hala keeno. Waad arki doontaa Taliye Shub oo Baydhaba laga reebaad baqli doontaa.
Waay, laakiin Fiiri, qur-aanka adi Baydhabo waa joogtay, qur-aanka Baydhabo qur-aan saar ma jira miya?
Meel ku qor.
Macnihi dad qur-aan saari kara Taliye Shub, maxaa Dhuusamareeb loo geeyey, qur-aan loogu soo saaray?
Hadda jinkii ruuxaanta meeshay degan tahay, aniga waxaan kuu sheegay Dhuusamareeb waa tagay, magaalada banaankeedaba dudumooyin yar yar, hataa waxaan arki jiray dudumaha inay kala dhadheeraadaan. Magaalo dhan banaankeeda wada dudumo ah. Aniga waxaaba aaminsanahay meesha jin baaba deganba, ruuxaanta meeshay degan yihin kowdha, waana degan yahayba, xaqiiqo weye. Waayo anigu naftirkeyga dareenaa i galay meesha, wax badan baa soo arkay. Laakiin Taliye Shub haddii qur'aan lagu soo saaray Dhuusamareeb, hadda waa bedelan yahaye. Waa saa aniga dhahay, la soo jiido ninkaan, lasoo qabto. Lafta Gareen wuu og yahay. Maxay ahayd, adigaa maqli doona, meel ku qora hadda. Taliye Shub oo xabsi guri ku jira, Lafta Gareen oo isbedelay, ruuxaantii qaban weysa, wax badanaad maqlaysaa. Anigu waa koraan kala socdaa bahasha, koraan kala socdaa aadanow, hadalkaygana waa soo bixi doonaa hadduu lafta Taliye Shub tilaab dambe uu qaado. Inta hadda laga ogolaado waxa weeyaan, waxaa la yidhi gaal jeclaa la laynaya. Gaal jecel soo idinma dhimin. Habar Gidir waxay tidhi dhibku wax idinku wado waa gaal jecel, aan midowno, gaal jecel meeshan aan ka saarno, aniga booska gaal jecel halay geliyo. Marka gaal jecelaa lagu laisla laynaya hadda, gaal jecel ha laisla laaya ma didin, asaga daduu laynaya.
Laakiin madaxweyne ku-xigeena laidin siinaa falso waay, hadalkaas waxba kama jiraan.
Waay, Taliye Shub isbaarooyinka muxuu uga hadli waayey isaga?
Isbaarooyinka hadda Taliye Shub, hadda ciidanka waa afar: waa military, waa ciidanka daraawiishta loo yaqaan police military iyo boolis. Asiga waa asluubta isbaara amaysan ka hadlayn, asluubta isbaara kama
Laakiin asluubta isbaarada deegaankeeda la dhiganayo ka hadli weysay, dagaalka Coos Weyne iyo Aadan Yabaalna ciidan u diraysa, maxay tahay?
Taasaa qalad ah. Marka qaladka meeshuu ka dhacay, nin military baba kii soo noqdana waa la dilaa, haddaan waynana hooyadiisaan dilaynaa. Markii Shuutin waa soo noqdo, waa soo cararay. Ninka la yidhaahdo Cudwaan waa cararay, lama dilin, laakiin wuxuu noo sheegay kii soo noqdan waa dilaynaa, yidhi dil waay.
Waay, laakiin ciidankii markuu kaxeeyey oo lasoo laayey, waalidiin teleefonkuu ka dansaday Taliye Shub.
Niyo aniga taliyahan waaba ka shakiyey niyo ninkaan aniga wallahi shaki weynaan ka qaaday. Waayo dheh, waxaa wax kale kagama shakinine, markii ninkan dib loo soo celiyey oo ciidamada asluubta bilaa kalaam laga dhigay ayaa waxa ay gashay ninkan ma Koonfur Galbeeda lagu burburin rabaa mise waa nin ad adagoo Lafta Gareen la taliya hadduu la noqdo waa idin burburinayan maa lees yiray. Ninkan horta ulajeeda laga leeyahay, ulajeedada laga leeyahay in la fahmo. Ninkan ulajeeda laga leeyahay Lafta Gareen marka waa inuu fahmaa abta iyo adeer meesha ma shaqayso. Dowladaha adduunka dhan ba adeerada islaahay, soo ma ogid? Ilmaha ilma adeer adduunka dowlad burburta ma jirto, boqortooyo burburta ma jirto, ilaa ilma adeernimay ku burburtaa. Marka ilma adeer hadday yihiin hataa ninkan Taliye Shub la yidhaahdo soo celintiisa waa ka shakiyey. Waxaan kalaa ka shakiyey qaabka dhaqankiisa oo madaxweyne Lafta Gare hadduu go'aamo ad adag gaaro inuu burburiyo, uu yidhaahdo ha gaarin go'aan, kaalay Muqdisho imo uu dhahayo, oo bilaa natiija ah. Haddana hadduu imaadane natiijo aan lahayn. Waxaan soo qorqornay aawe Axmed Madoobe ka hor? Axmed Madoobe daraadhe wax qorqortaa loo fulinayaa. Annagaa ka horeyn oo ra-iisul wasaaraha noo imaaday oo wixii aan usoo qorqornay aawe asiga oo lafta oo yiray oday Shub yiri, oo waxaa ka mid ahayd in Robow jagada laga qaado, waxaa ka mid ahayd madaxa ay furan jagada laga qaado, waayo Raxweyn uma shaqeeyaan labadaba. Marka wasiiradan aan la shafiir hadda Robow oo kale wasiirka diinta owqaafta waayo, hal Raxweyn ah banaanka fiisa uma soo diro. Waxa meesha taga oo shirka culamaaudiin ka qayb gala Raxweyn kuma jirto. Kulli iyaal suuqaa sheekh laga dhigay meeshan oo daraskayga ah ayaa waxaa loo soo diray 10,000 oo hotelna ku seexdo iyo ayaa loo soo diray. Okay, Baydhabo dad uma diro, wax uma qabto. Diin iyo awqaafaa la yidhi, wasiir waa la yidhi, haddana diin sheeganayo, 4 sano colaad la yahay. Maxay Lafta Garen diinta Islaamka ma qabto. Walaa yajuuzu fawqa 3 ayaamin fi akhuukaa la yidhi, 3 maalmood ka badan in la kala tagsanaa lama ogola. Asagoo diinta awqaafta sheeganayo Lafta Gareenuu la dagaalsan yahay. Wuxuu ku leeyahay Baydhabo seedo faday danga oo reebti dara, saasuu leeyahy. Danta ka reebta maxay? Hataa cafiga asaga laga rabaa. Marka ninkan waa nin oo diin sheeganayo. Hortaba diin uu sheeganayo beenuu sheegi jiray oo wuxuu ahaa Shabaab. Shabaab ilaan diin male, haddana diinta Islaamkuu mas-uul ka yahay, waana beentiis. Waayo diin Islaam hadduu mas-uul ka yahay, nebigu wuxuu yidhi: "Hal adullukum calaa shayin khayrun min salaatin wa siyaamin wa sawmin wa xajin wa zakaatin?" Qaaluu: "Balaa yaa Rasuul Allah." Soon, zaka, salaad, xaj, wax walba ka qeyr badan ma idin sheegaa? Haa bay dheheen. Qaala: "Alislaax bayna annaas." Nabadgelyada, nabadeynta dadkaa ka qeyr badan. Wa iyaakum bilmukhaalifa buu yidhi nebiga, iska ilaaliya inaad iskhilaaftaan. Fa ina almukhaalifata xaaliqatun, mukhaalifadu wax bay xiirtaa. Laysa xaaliqatu shacri, tima ma xiirtee, xaaliqatu diini. Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Robow, xaaliqatu diin waayaba. Sida hadda nebiga uu sheegayo, mar hadduu khilaaf taagan asaada maanta waxaa laga rabay islaax bayna annaas. Baydhabo siyaasi waay ninkan iska dhigayo, wadaad iska dhigayo, wadaadnimo kuma jooga meesha. Ninkan siyaasi waay, kursigu u tartamay, Shabaabuu ahaa.
Maanta waxaaba la rabay kaalin weyn inuu ka qaato dhibaatada ka socota Baydhabo, abaara ha noqdaan, colaad ha noqdaan, la dagaalanka Shabaab ha noqdaan, intaba ma hayo. Marka waa munaafiqnimo aan dhihi kara anigu, munaafiqnimo wey. Marka Aadanow, bahashaan way isdul saaran tahay. Lafta Gareen 100 waranaa ku taagan, 100 waran oo dhanka Hawiye, dhanka Daarood, dhanka Raxweyn. Marka waramadaas dhanow afkooda iska laablaabaya. Uga horeeyo golaha wasiirada kuwa ugu jira ulama shaqeeyaan, waa Hawiye dhammaantood. Golaha baarlamaanka kuwa xushtay hataa waa la gatay oo aad uma hadlaan. Buuraha Kabaa u hadlayna, Buuraha Kaba maxay? Ma Buuraha Kabaa lagu diray adigu? Adiga waxaa lagu diray Raxweyn dhan inaa u doodid, Daarood kala doodid, Hawiye kala doodid. Waxaa tahay nin xildhibaan federaala. Markaasay kusoo gebagabeeyeen qabiil Eelaay, qabiil Hadamo inay u doodaan. Meeshii Daaroodka Daaroodnimo u doodo, meeshii Hawiyaha Hawiynimo u doodo. Marka ninkan 100 geydaan dhahnaa anagu, 100 waran baa ku taagan. Waa u jeednaa wasiiradii ulama shaqeeyaan, xildhibaanada kuwuu soo xushtay hataa maalmo ayay daacad noqdeen, maalmihii kalena waxay dhaheen anaga geegimareediba abgaalahay, geegimareediba aaday awooday sidaa haysi, saasay la imaadeen iyo waxaan jirin. Marka ninkaan niyahow, annagu saan kuu sheegay, nagum nagac, nagum nagac, hataa nagum walaa nagac. Aniga ereygaasaa aaminsana.
Geydhida aa sheegtay haddaan ku noqonno, ma arkayse, Taliyashubaa ugu horreeya, waa adeerkiisii, waa ninka ugu daran. Sidee buu isaga siibi karaa adiga aragtidaada?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo Tiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.